Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo maanta waxa weeye dhiilo kale oo hor leh, dhiilo kale oo Soomaaliya ku soo socoto oo hor leh. Waxa weeye waa waray, waa waray, waa waray wey. Tani waa waray, waa waray, waa waray. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa waray wey. Waayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u saxiixday Imaaraadkii cadowga nagu ahaa, waxay u saxiixday milatarigoodii in uu waddanka xukumi karo, uu keensan karo madaafiic, hubab waaweyn, hub nooca kasta ah, milatariga badda iyo cirka iyo dhulka, xitaa booliiska in ay ayaga xukumaan ayaa loo saxiixay. Soomaaliya, indhihiina fura, maskaxdiina fura. Ninkii foorarow, kor u qaad madaxa. Kii soconayow, istaag. Kii fadhiyayow, kor u kac. Kii jiifayow, soo fariiso. Soomaaliyey, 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 waa waray bay taagan tahay maanta. Waa waray, waa waray, waa waray. Yaa Soomaaliyahay taagantay, yaa Soomaaliyahay, Soomaaliyey. Imaaraadka waad og tihiinoo siduu Yemen u burburiyey waad og tihiin. You know why Imaaraadka uu Yemen u burburiyey? Isaga iyo Sacuudiga maxay u burburiyeen, isugu tageen, u garaacaan maalin walba, u laayaan? Sunni walaa Shiico cid ay kala reebaan ma jirto. Kulli way dilaan, isku sibay u dilaan. Ma taqaanaa sababta? Waa shidaalka Yemen junuub ku jira. Junuub deegaanka Shabwa la dhaho waxaa ku jira shidaal badan. Tan kale, dekedda Imaaraadka waad ogtihiin, dekeduhu la dagaalamaa. Wuxuu rabaa dekadiisa inuu ku noolaado in the future markii shidaalkiisu dhammaado. Marka wuxuu la dagaalamaa waa dekedaha. Dekedda Bakistan ayuu hadda ka hor isku dayay, uu yidhi waa maalgelinaya. Waa laga soo eriyey markii la arkay inuu wax qaban waaye, waxna uu hore u wadin. Tii Yemenna wuu qabsadayba, khalaas, caloosha shaqaystayaal buu helay. Yementu waa sida Soomaalida, dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin. Waxay noqdeen dad xoogaa yar loo laabo, xoogaa yar oo suququr ah loo laabo ayay noqdeen oo ku qanca, ayagoo heli kara nimco ka badan, ayagoo heli kara millions, billions dollars, ayagoo heli kara ayaa wax yar oo micno lahayn ku qanceen oo qaateen oo waddankoodii iibiyeen. Corruption ayaa Yemen halkaas dhigay. Waana dad sida Soomaalida qaadka cuno oo daraagaysan 24 hours. Taqsiinta waxay joogtaa, waxay ka horeysaa hal dhudhun qaad ayaa uga buuxa. Haddana wayba ka sii dareen. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo 10 jir, 9 jira, xataa 9 jir oo qaad cunaaya. Marka meeshii waa isla waalatay. Nin qaad cunana ka samir, qaadkuu kugu gadanayaa. Adiga dhan qaadkaas ayaa kaa qiimo badan, wuu ku siisanayaa. Marka dadkii Yemen saasay noqdeen. Madax xunna way heshay. Cali Cabdalla Saalax waxa weeye corruption socduu ahaa. Waddanka wuu dhici jiray, wuu guran jiray. Waa waxay, maxaan ku irahda, dagaalku uu u bilowday. Waxaana ka dambeeyey Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamo badan oo ay ka mid tahay Israa'iil ayaa ka dambeeyey. Marka waddankii markii la burburiyey, waxaa dhacday Suqadara oo aanu lahayn annaga, oo dadka reer Puntland ay lahaayeen, oo ilaa ay haddeer dadkayagii qayb ay degan tahay, ayaa la iibiyey.
Waxaa laga iibshay Imaaraadka. Halkaasuu noo fadhiyaa, Soomaaliyey, korkeennu fadhiyaa, dusheenna ayuu fadhiyaa Imaaraad. Imaaraad intaanu bursanayn ayuu lacagaystay, kibray, dhergey, maxaan ku idhaahdaa, shidaalkiisi iyo khayraadkiisi ka faa'iidaystay. In the futurena wuxuu ka fekerayaa, Imaaraadka iyo Sacuudigaba waxay ka fekerayaan in ay say u noolaadaan ay raadiyaan meelo kale ay ku noolaadaan. Waxaan ognahay in Qatar xataa ay dhul ka gadatay, Sacuudiga uu dhul ka gatay, dhul beereed, sida la sheegayo Etoobiya. Allahu aclam run inay tahay, laakiin run weeyaa la yiri. Si fiican inaan usii baaro weeye. Maxaan ku idhaahdaa oo kale, waad ogtihiin haddeer in ay dhulkoodii desertiga ahaa beerayaan oo ay rabaan in ay cunno ku beertaan, waayo waxaa soo socota food slavery, in foodka laysku gumaysto, laysku addoonsado ayaa soo socota. Waa ogtihiinoo haddeer dagaaladii dhacay ee Ukraine ka dhacay in raashinkii cirka uu maraayo, meel walba raashinkii waa qaaliyoobay, waa wada qaylinayaan dadkii, waayo Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay beeri jireen qamadiga, aada u beeri jiray, xataa khudaar baa ka iman jirtay, waxyaabo badanaa ka iman jiray, gaaskaa ka iman jiray. Marka saas ayaa ummaddii u fekeraysaa, wax u qabsanaysaa, wax u samaysanaysaa. Annagana madaxdayadii waddankaygii waxay ka dhigeen for sale. Waddankaygii waxay ka dhigeen for sale. Way iibinayaan waddankii oo dhan, khalaas, way iibinayaan, waanay iibsheen. Hadda dhiiladan xun ee jirta waxaa weeye Imaaraadka oo aan ognahay dekedaha Soomaaliya la dagaashan oo, maxaan ku irahdaa, raba inuu qabsado si dekadiisaas Abu Dubay ay Africa oo dhan uga adeegtaan. Waad ogtihiin Africa stupid weeye. Dubay bay ka adeegtaan. Waxa China toos ayaga uga iman karaan, Hong Kong uga iman karaan, Turkiga iyo adduunka kale uga iman karaan, toos ay ugu soo xiran karaan Muqdisho iyo Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo, maxaan ku irahdaa, iisheg, Garacad ayaa waxaa naloo soo mariyaa wax walba. Xataa Kenya way usoo maraan Imaaraadka. Imaaraadka haddaad tagtid, waxaad arkaysaa Afrikaan sidii qashin oo kale u tuban oo ka adeeganaya, wax ka dhoofsanaya. Suuq China ka sokeeyay noqotay Imaaraadku. Marka sidaasuu rabaa dekedaha inuu afduubo, dekadiisaas ay calanwalayso, dekadiisaas ay shaqayso ayuu rabaa. Afrika maskax madoobayna ay halkaas fadhido weligood oo uu gumaysto, uu slaverysto, addoon ka dhigto, cabiid uu ka dhigto, isagoo cabiid u yaqaana dadka madow. Carabtu cabiid bay u yaqaanaan dadka madow. Hadday kuu qoslayan waa beentood. Kulli qalbigay kaga wada jirtaa madow nacaybka, inay kuu yaqaanaan qof madow oo ka hooseeya oo ka liita, qalbaday kaga wada jirtaa. Anaa joogi jiray, anaa kusoo noolaan jiray, iweydiiya. Marka waxa weeye, waxa ayaan darro ah annaga oo Soomaali ah oo khayraad haysana oo dhulkeennu uu dihan yahay oo nimca ka buuxdo in aanu Imaaraadkii shalay aan annagu siin jirnay sadaqada, Imaaraadkii shalay haddeer dhow bay ahayd aan sadaqada siin jirnay. Yaa Google-ka baara, Wikipediaha fiiriya, maxaa ku jira? Imaaraadkii oo caga cadcad oo cagacad oon kaba xirnayn, dhar jeexjeexan wata, gaajada iyo say u qalalan yihiin aad yaabayso, masaakiin ah Saxare fadhiya cidlo ah oo boorka iyo siigadu saa u mawleynayso, indhuhu ka gelayso, yaa sadaqaan siin jirnay. Maanta maxaa dhacay? Inay nayasaan, hoos noo eegaan, nagu yidhaahdaan faqri, gaajo, nagu yidhaahdaan doqmo. Waa run, madaxdeenayaa doqmo ah, stupid weeye madaxdeeyadu, dad liita weeye, waa dad aan han lahayn, waa dad waxoodii aan u jeedin, waa dad ayaga isu jeejeeto, isu muuqmuuqda. Xasan Sheekh hadda wuu saxiixay arrintan, waa la saxiixay. Baarlamaanka iyo kuwa noo fadhiya iyo wasiirada lagu sheegayo iyo xildhibaanada, hadday dhiig iyo uus leeyihiin, arrintan ha laalaan, hana diidaan, ha diidaan. Imaaraadka, maxaan ku dhaha, Cabdiweli Cali Gaas ayaa heshiis la galay Puntland. Cabdiweli Cali Gaas intuu haystay oo dhan waxba noomay dhisin, waa ka degay, mudduu sii maqan yahay, waxba nalooma dhisin. Fiiriya, wax la dhisay ma jirto. Dekadii Garacad oo ka dambaysay ayaa Soomaaliyu dhisatay, uusan shilinna ugu darin Imaaraad, waddan kalena uusan shilin siin. Soomaali annagaa dhisnay gudaheennii. Dekadii Boosaaso weli waa soo taagan tahay, wax laga qabta ma jirto. Waxaan sugaynay Siciid Cabdulaahi Deni markuu yimi in uu laalo heshiiskaas oo diido, uu ganafka ku dhufto. Ismaaciil Cumar Geelaba wuu eriyey Imaaraadkii, wuu eriyey, wuu ka eriyey dekadiisi. Maxay noola haraayaan? Sababta ma taqaaniin? Waxay diidayaan suuqoodaas Dubay, dekedahoodaas Imaaraadka in aanay xirminay rabaan. Waxay rabaan kuwa yaga inay xiraan. Haddii aanay xirayna, waxay rabaan inay ku shaqaystaan wax walba oo ka soo dega, inay ayaga lahaadaan 70% inay iyaga qaataan, inta yar ee suququrka ahna na siiyaan, sida eyga balaqa loo tuuroo kale. Madaxdayada sidaasa, sidii eygiya balaq loo tuuraa, balaqaas inay qaataan ayay rabaan. Dekeda Boosaaso ani waxaan dhihi lahaa ha laga eriyo Imaaraadka, ha laga eriyo. Tan kale, ciidan ayay Puntland dhaqaalo siiyaan baa la yiri, oo ku magacaabanba ooy tababaraan baa la yiri, oo iyagaba hoos tagaa la yiri. Marka Xasan Sheikh Puntland oo maamul ah, dowlad goboleed ah oo sidaa samaysay markuu arkay, Soomaali waa iska taqaanaane, waxaa isaga jira Soomaalida. Soomaali ilma adeer waa in istaqaan, waa waxaan uun social mediaha jooga Soomaalidu, ilaa dad waaweyn mutakariin ah, habriya odayaal ayaa jooga buuxo social media, ciyaal kaliya ma joogaan. Waa waxaasoo miiran wey. Marka madaxda meesha noo fadhida, Puntland ba ciidan ay u tababartaa, Puntland ba ciidan bay lacag u siisaa, ciidankii oo dhan baa goradda loo gashay ee qaranka. Puntland waa maamul goboleed, qaran iyo maamul goboleedna isku mid ma aha. Waddankii oo dhan ayuu Xasan Sheekh u dhiibay calashaan wax yar oo suququr ah. Xasan Sheekh Maxamuud la arag, yaa saxiix la arag, saxiix waa arkaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la arko, saxiix waa la arkayaa. In maxaan ku irahdaa ajaanibta iyo maxaan ku irahdaa wadamada kale iyo loo jilicsanaadana waan arkaynaa. Wuxuu u jilicsan yahay, uu soft u yahay wadamada kale, wuxuu u jilicsan yahay, uu soft u yahay ajaanibta. Ciddii wax siinaysa wuxuu leeyahay tafadal, tafadal, ku soo shub. Waxaan maqli jiray rasuulkeen calayhi salaatu salaam wuxuu ku ducaysan jiraa layidhi: "Ilaahu gacanta sarraysa iga dhig, tan hoosaysa ha iga dhigin." Marka Haddii raggayaga Soomaaliyeed, madaxdayadii Soomaaliyeed ay noqdaan gacanta hooseysa, tuugsi, ayagoo Ilaahay nimco siiyey. Imaaraadka annagaa ka nimco badan, Sacuudiga annagaa ka nimco badan, shidaalka annagaa ka badan, dahabka waan haysanaa, dheeman baan haysanaa, luul baan haysanaa, maxaan ku dhaha, mineral baan haysanaa, milix baan leenahay, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay dhul aan beeran karno, intii la doono aan beeran karno. Waxaan leenahay badda ugu dheer Africa. Waxaan leenahay, maxaan ku idhaahdaa, kalluun. Waxaan leenahay intii la doono oo macdan oo ku jirta dhulka. Waxaan leenahay xoolo. Maxaa idinka maqan, ragga Soomaaliyeedo? Waa maxay tuugsigan? Magan Allah, magan Rasuul, maxay tahay? Dalkan maad dadkiisa iyo dalkaba ka shaqaysiisaan? Maad istaartaan dalka iyo dadkaba sidii matoorkii? Maad u istaartaan? Waxbay qabsan lahaayeen haddii dadka la dhiirigeliyo, haddii, maxaan ku idhahda, indhaha loo furo, haddii maskaxdooda kor loo qaado, dadku waxbay qabsan lahaayeen. Waad ogtihiinoo ummadda Soomaaliyeed waa active. Waad ogtihiinoo wadamo badan intaan tagnay ayaanu wax ka noqonnay, ayaanu ganacsigii ka qabsanay, wadamo dhan ayaanu nolol ka abuurnay, ganacsiyo ka abuurnay. Maxaa keenay marka in dadka dalka jooga ay daman yihiin? Dad daman oo, maxaan ku rahdaa, waxaa saaran harag qoyan baa wada saaran, dad wada foorara, dad wada quus taagan, dad wada niyad jabsan, dad kulli wada broken heart wada ah wey. I don't understand. Waxa ka dhiga waa madaxda. Madaxdii baan lagu kalsoonayn, madaxdii baan waxba qabanayn, madaxdii baan dadki jihaynayn, madaxdii baan, maxaan ku dhahda, dalkii horu marinayn. Madaxdii baa waxay noqotay magan Allah, magan Rasuul, gacanta hooseyso, gacanta hoorsanayaan in yaroo jeebka loo gasho. War haddii 1 malyan lagu siiyo xataa waxba ma ah, nothing. Khayraadka aad haysatid ayaa wax walba ka badan. Webiyaan leenahay, wax kastaan leenahay. Marka Soomaaliyay, cadowgiina ogaada. Imaaraadka waa ninka wata Yuhuudda. Imaaraadka waa ka noo diidaya in aan hubkeennii cunuqabatayntana laga qaado hubka. Imaaraadka waa midka dhuxusheenna inta la guba loo geeyo oo shiishadda ay ku cabbaan, shiishadda ayay ku cabbaan dhuxusheenna, dhirteenna yaa la gubaya, isagana desertiguu beerayaa. Caqliga maxaa idinka qaaday marka, Soomaaliya? Caqligii maxaa naga qaaday? Alla yaa Rabbi, alla, raggan seen yeelnaa? Ragga Soomaaliya sidee la yeelaa? Rag ma ahana, kuwo loo haray weeye. Loo har miiran baa madax nalooga dhigay oo annagaa xune shaydaan waxaa naloogu keenaya nin kastoo xun. Annagaa shaydaan noqonay, annagaa dad xun ah, shacabkaa xun, shacabkaa la arkay, ishooda la arkay, waa laga shaqaysanayaa. Marka madaxda nooma shaqaynayaane, way naga shaqaysanayaan. Nooma shaqaynayaan, wallaahi alcadiim inay noo shaqaynayn. Hadday noo shaqaynayaan, mar horaan heer gaari lahayn, mar horay cadowga yur naga dhihi lahaayeen, mar horay naga celin lahaayeen Carabtan. Carab baaba noo soo dhigatay dad, waabisu eelaaye. Carab baa noo soo dhigatay Soomaaliyay. Sayidkii uu u gabiyaayay shalay, uu dhehi lahaa, uu dhahaya Carabi waa naag, maanta Carabtii baa noo soo dhigatay. Meel kastay nagu caayayaan, wallaahi oo bilaa wayna ihaanaysanayaan. Marka waa waxa annaga isyeelna, waa halkaas annagaa isdhignay, annagaa magan Allah, magan Rasuul leh, annagaa fakri baas meel nalaga tusay. Haddaan weliba ragga Soomaaliyeed, fakri baas ayaa meel laga tusay. Niyadday fakri ka yihiin, niyadda ayay fakri ka yihiin. Qofka Soomaaliga ah niyadda fakri kama ahaan jirin. Aniga waxaa la igu soo koriyey qofka Soomaaliga ah inuu han lahaa. Hooyadii aabahay wallahi igu soo koriyeen, nooga sheekayn jireen. Aabahay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, hooyaday baa nool. Qofka Soomaaliga waxay noo sheegi jirtay inuu yahay qof han leh, qof isla weyn, qof kibir badan, qof, maxaan kura, aan la gaadi karin, qof maskax furan inuu yahay noo sheegi jirtay.
Qof gumaysiga neceb inuu yahay qofka Soomaaliga ah. Yaa qof, maxaan ku raha, suququrka iyo maxaan ku raha, waxa xun aan qaadan, qof gaajada u adkaysta inuu yahay qofka Soomaaliyeed ayaa hooyada iyo aabbahay noo sheegi jireen. Maanta maxaa noqonay? Ayaan daro, ayaan daro. Sorry ummadda Soomaaliyeed, sorry. Adinkana waa is yeesheen. Marka waana lagu ciyaarayaa, laakiin dadkan raggan hadda qaadanaya xoogaaga yar dadka Soomaaliyeed bahdilaya, madaxda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ayay bahdilayaan, waddanka Soomaaliyana way bahdilayaan, dhagtiisana way xumaynayaan, magaciisana way xumaynayaan. Waxaan qaadanaya yaa waxaasaan annaga daba joognaa, qabiil ku taageeraynaa. Haddaad wax wanaagsan ka hadasho, waxaa lagu leeyahay qabyaaladay ka wadaa. Ayaan daradana haysato waa taas nala hartay, wallaahi alcadiim. Qabyaaladay wadaa baa lagu leeyahay, qabiilay ka wadaa, haa, calashaan reer hebel waaye, saasay ay u mucaaradaysaa. Waa ayaan daradana haysata Soomaali haddaana, waa waxa naloo ka faa'iidaystay wey. Waa nala kala qaybiyey, qurub qurub baa naloo kala saaray, sidii basashi baa naloo dhilay. Marka maxaan taagannahay? Waxaan taagannahay ilmo adeer, laba aabbo, laba isku hooyo isku aabbo ay kala dhaleen, in aan, maxaan ku idhahda, xataa aan isu mucaaradno ayaanu maanta taagannahay. Marka dad noocaas ah halkay gaaraya? Meel ma gaarayno, cidlaan ku baaba'aynaa. Maantana waa markii noogu dambeysay. Ilaahu noo gargaar. Anigu waxaan farayaa madaxda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka wadaniyadu ku jirto qalbigooda, dadka maskaxdoodu koran tahay, dadka, maxaan ku idhaahdaa, caqliga furan leh, dadka maskaxda furan leh, dadka waxa wanaagsan arka, dadka mustaqbalka arka, dadka aragtida dheer, dadka meel fog wax ka arka, inay noo kacaan, naga qabtaan madaxdan nagadaysa annaga iyo dhulkeenna iyo khayraadkeenna iyo wax walba na iibinaysa. Hanalaga qabto, hanalaga qabto. Ilaahayna hanaga qabto. Kuwaan meel daran Allaha u diro, Ilaahay hanaga kaxeeyo, wallaahi alcadiim. War waan salaamaya, wallaahi bilah, saan laguma noolaan karo, sidaan si ma ah.